Waxaa ka mid a waxyaalaha ummadda lagu gaar yeelay oo ummadihii hore aysan haysanin, wayusayinu allaahu kulla yawmin jannatah. Maalin walbee maalmaha Ramadaanka ka mid ah jannada Alle subxaanahu wa tacaala wuu sii udgiyaa, wuu sii qurxiyaa, wuu sii nuuriyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Horumar dheeraada ayaa jannada lagu sii sameeyaa. Maalin walba quruxaa loo sii siyaadiyaa jannada. Waa dhiirigelin addoommada wan wanaagsan lagu dhiirigelinayo Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah deeqaha Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan, wayakfiru lahum fii aakhiri leyla, habeenka ugu dambeeya ee habeennada Ramadaanka ka midana Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu bixiya. Kumaan kun iyo malaayiin naarta xaq u lahayd in la geliyo ayaa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo raxmaddiisa ayuu Ilaahay isaga cafiyaa. Markaasuu diiwaanka ahluljannaha Ilaahay uu ku qoraa subxaanahu wa tacaala.